90-meeyadii deegaankan waxaa halhays u ahayd oo halkudhig laga dhiganayay "Beenbeen dhammaatay, Buulow fadaane." Balse hadda dadka reer Qalaaliyow waxay leeyihiin halkudhig cusub, kaasi oo ah "Beenbeen dhammaati, Weytaan fadaane." Shacabka reer Qalaaliyow ayaa maanta si diiran u soo dhoweeyey xildhibaanka laga soo doorta bariga Mandheera, Xuseen Weytaan. Xuseen Weytaan ayaa maanta duhurnimada soo caga dhigtay deegaanka Qalaliyow, wuxuuna bulshada ka waraystay baahiyaha haysta, wuxuuna sidoo kale dhegaystay marxaladda ay ku sugan yihiin dadka reer Qalaliyow. Dadka reer Qalaliyow waxay sheegeen inay ka cabanayaan arrimo tiro badan oo ay ka mid tahay biyo la'aan iyo dabcan in magaalada xilliyada habeenkii aan la mari karin, islamarkaana ay doonayaan street lightka waxa loo yaqaano. Mudanaha laga soo doorta mariga Mandheera ayaa shacabka ugu mahad celiyey sidii ay u soo doorteen, wuxuuna mahad ballaaran u jeediyey dadweynaha deegaanka Qalaliyow, wuxuuna u sheegay in uu wax badan ka qaban doono dhibaatooyinka faraha badan ee ka jira wardka Qalaliyow.
Horta waxaad ogaataan, baahida Ilaahay baa dhammayn kara, laakiin annagana dadaal baan leenahay, soo ma? Waa dadaalaynaa insha Allahu intaan dadaali karan. Horta waxyaalaha badana aad sheegteen, haddaad Ilaahay nafta nagu simo, waxaa dhammayn doono Qalaaliyow sub county marka operational ay noqoto, DC-geeda, OCPD-geeda, departmental heads ay imaada, wax badan ayaa ka bedelmi doona Qalaaliyow insha Allah. Magaalo madaxa markay noqoto wax badan ay la imaaday, soo ma? Ya sida Mandera town ay noqonay, soo ma? Markaas haddii qofkii departmental heads waxaa la dhahaa jira oo department kasta madaxdeedii ayaa meesha imaanay. Haddii sidaas ay dhacdo, marka mid kastaba idaaraddii aad u weynaay wixii oo ka nusqaansanaay inuu ka soo shaqeeyo ood keena ayay noqonay, soo maa? Insha Allah horta DC-gaan ka shaqaynhayaa e xafiiskii DC-ga iyo arrimihin inaan dhisaan rabaa e DC-gaas markaas imaada Qalaaliyow, insha Allahu magaalo madaxay noqonay, wax badana ka bedelmi doonee. Faatixadiisoo mara. Waxaa kaloo insha Allahu horta meeshaan aniga iyo MCA-yaalkayda waa isla shaqaynhaynaa. Aniga hadda waxaan leeyahay shan MCA, soo maha? Mandheera East meeqaan leeyahay? Shanta. Waa isla shaqaynahaynaa. Meel kastoo nin kasta wardkiisa laga qabanaya, wixii countyda xaggeed eh ayaga naftooda ka soo shaqaynaa, wixii ka weynaadana anigaa la qabanaa, ma fahanteen? Wixii national government ama xafiiskaydana anigaaba si toose u samaynaya. Markii wixii CDF hoos imaanaya insha Allah oo dhismo ama school leh ama security ama chief ama xafiiskiisa leh, sida hadda meelo badan oo soo marnay camal, dhammaan xafiiskayda laga qabanaya insha Allah hadduu Ilahay nafta nagu simo. Waxaan rabaa haddaad Ilaahay nafta nagu sima, lacagihii oo maaragtay dadka loo soo diri jiray oo bishii lacagaha u soo galayaan, hadda kulley qiyaas ayaa la heli hayaa, waa la socdaa. Inta la heli hay nambarkooda waan ogaan doonaa. Nambar ka badan ayaan rabaa insha Allahu inay Qalaaliyow dadka jiinkan joogo dadka ugu masaakiinsan waaye, marka in lacagahaas ay helaan. Waxaa kaloo jira xafiiskayda kaarka oo NHIF la yidhaahda. Insha Allahu haddaad Ilaahay nafta nagu sima, Qalaaliyow ayadoo subcounty eh qaybteeda oo qayb macquul leh oo si cadaaladda loo qaybinaa, xafiiskayda ayaa iin keeni doona insha Allah. Arrimaha sportska, ninkan aad sheegay chairmanka, insha Allah waan ka qayb qaadanaa liigaas. Horena waan uga qayb qaatay waqtiga campaignki, haddana inta dambaysa waan samaynaynaa. Xafiiskaydana budget loogu talagalay oo sports ayaa jira, shaqadaas waan qabanaynaa insha Allah hadduu Ilahay nafta nagu simo. Insha Allahu haddaas Ilaahay nafta nagu sime, waan ogsoonnahay annaga waxaa jira kontraktiyaalka la bixiyey oo maaragtay magaalo kasta laga bixiyey. Xafiiskayda inta hoos imaanay, inta ani aan awood u leeyahay, waxaan isku daya insha Allahu dadka magaaladaas in lagu soo kiciyo. Sidii aan maamayaalka aan ku qay aan maaragtay xoogay becshar ay ku bilaaban lahaayeen, dhalinyarta lagu kicin lahay, odayaalka lagu kicin lahay, culummada lagu garab qaban lahay. Insha Allahu arrintaas wixii Ilaahay aad nala qabtaan qabanaynaa, waana dadaalaynaa insha Allah.